Dagaalka magaalada Ceerigaabo ayaa weji cusub yeeshay, iyadoo dhinacyadu halkaasi ay kusii aruurinayaan ciidamo fara badan, kuwaasi oo loo diyaarinayo in saacadaha lasoo dhaafo oo halkaasi dagaal ku dhex maro. Isimada dhaqanka beelaha Isaaq ayaa ku baaqaya in dagaalka ay galaan ciidanka maamulka Somaliland, islamarkaana ay ka saaraan waxa ay ugu yeedheen huwanta ee ku sugan duleedka magaalada, halka SSC ay gebi ahaanba haatan kusoo daabulayaan iyagoo dhankooda ciidamo fara badan, kuwaasi oo kasoo kala ruqaansaday dhanka xuduuda iyo weliba sidoo kaleeto dhanka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Abaabulka dagaal ee ka taagan magaalada Ceerigaabo waxaa garab socdo afduub iyo weliba dilal qorshaysan oo ay geysanayaan ciidamada SNM-ta ee ku sugan duleedka magaalada. Inta la xaqiijiyey, dhowr iyo toban dhalinyara ayaa la waayay saacadihii lasoo dhaafay, kuwaasi oo laga qabtay gudaha iyo weliba daafaha magaalada Ceerigaabo. Xaaladda ayaa ah mid aada u kacsan, dhinacyaduna haatan waa isku maceelisanayaan. Waxaana halkaynugula wadaagi doonaa tan iyo intay shaqaaqadaasi bilaabatay, dhimashada intay maraysa iyo weliba dhaawacyada dadka la waayey ee majaaniya cidhi meel ay dhigeen lahaynin, dadka gacanta ku jiro ciidanka maamulka Somaliland. Guud ahaanta barnaamijkan u socdo qodobadaas iyo wixii kaloo soo kordha ayaanu ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijkeenan, balse intaasi ka hordayta markaadi kuugu horeysay ee barnaamijku kusoo gaadho, sii sheergare oo la wadaaga asxaabtaada kale, sidoo kaleetana barnaamijka like saar sifo uu gaadho asxaab wanaagsan oo idinkoo kaleeta. Aynu ku bilownay magaalada Ceerigaabo. Xaaladeeda saacadihii lasoo dhaafay waxay ahayd mid aad u kacsan, iyadoo dhinacyadu ay halkaasi kusii daabulayaan ciidamo fara badan oo laga kala keenay dhanka maamulka Somaliland iyo kan SSC Khaatumo. Gaar ahaan kuwa SSC, ciidamo fara badan oo gurmada ayaa ka baxay deegaanada ay markaasi isku horfadhiyaan ciidanka maamulka Somaliland dhinaca Oog iyo weliba Qorilugud. Dhinaca kaleeto ciidamo fara badan oo ayagana kolonyaha ayaa ka baxay dhanka magaalada Laascaanood. Dhinacyo fara badan ayay ciidamada SSC kasoo kala direen, waxaana lagu wajahan yahay ama ciidankaasi haatan uu ku wajahan yahay magaalada Ceerigaabo oo maalmihii ugu dambeysay xaaladeedu ay cuslayd. Dhinaca kaleeto waxaa dhanka maamulka Somaliland ciidamo fara badan ay ka kala baxeen dhanka magaalada Hargeysa iyo weliba deegaano fara badan oo markaasi laga soo aruuriyey ciidamo calooshoodu shaqaystayaala, kuwaasi oo iskugu jiro Itoobiyaan iyo weliba hadhaadigii SNM-ta ee maalmihii ugu dambeysay baa lagu aruurinayay gudaha magaalada Hargeysa. Ciidamadan ayaana la sheegay inay markaasi dagaal kala hortegi doonaan ciidanka SSC ee halkaasi dhaqdhaqaaqa ka wada. Shacab cadhaysan ayaa dhanka kale magaalada gudaheeda waxay ka wadaan dibadbaxyo xoogan oo uga soo horjeedaan ciidanka maamulka Somaliland. Muuqaale lagu baahiyey baraha Facebook iyo YouTube ayaa laga arkayey shacab cadhaysan oo burburinaya, sidoo kaleetana dhagax tuuraya xarumaha maamulka SNM-ta iyo weliba sidoo kaleeto gawaarida ciidanka maamulka Somaliland ee halkaasi maraya. Shacab fara badan ayaa rasaastu ay haleeshay, iyadoo ciidanka maamulka Somaliland ay rasaas iska tuurayaan, kuwaasi oon loo meeldaynin. Shacab fara badan ayaa ku dhaawacmay isbitaalka magaalada Ceerigaabo. Waxaa jiifo boqolaal dhalinyaro ah oo markaasi ka gadoodsaneeyey tacadiga ciidanka maamulka Somaliland ay halkaasi ka geysanayaan. Shacabka kala taabacsan labada maamul ee markaasi ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ayaan isku gudbaynin, iyadoo dhinacyada ay haatan ciidamo gelinayaan gudaha magaalada, gaar ahaan xaafadaha markaasi kala taabacsan maamulka SSC iyo kan Somaliland. Dhinaca kaleeto waxaa gebi ahaanba xidhan ganacsigii iyo wax kasta oo isku socda oo magaalada Ceerigaabo markaasi soo gelayay iyo wixii ka bixi lahaaba. Shacabka ka baxaya magaalada Ceerigaabo waxaa loo dhiganayaa jegboyntiyo waaweyn, kuwaasi oo gebi ahaanba xabsiga loo taxaabayo, la dhacayo, islamarkaana dhibaatooyin kala duwan loo geysanayo. Shacab fara badan ayaa kontaroolka magaalada Ceerigaabo dhanka maamulka Somaliland lagu dilay, iyadoo shacab fara badanna ay haatan jiifaan isbitaalada, kuwaasi oo jirdil xoogan loo geystay. Dhanka maamulka Somaliland tacadiga waa si joogtaa ayay markaasi u wadaan. Shacab fara badan ayaana haatan la sheegay inay gacantooda ku maqan yihiin oo la afduubay. Dhowr iyo toban dhalinyaro ah ayaa saacadihii lasoo dhaafay ciidanka maamulka Somaliland ay ka afduubteen bartamaha magaalada. Waxaa dhinaca kaleeto xaaladdu ay u muuqataa in markaasi saacadaha soo socda uu dagaal qarxi karo, iyadoo gebi ahaanba shacabku intooda badan aysan markaasi u janjeerin dhanka maamulka Somaliland, islamarkaana ay burburinayaan xarimaha dowladda iyo weliba goob kasta oo markaasi lagu tumayo in astaamaha maamulka Somaliland ay halkaasi kusii dambeeyaan. SSC Khaatumo dhinacoodu xaaladda waxaad moodaa inay si weyn usii hurinayaan. Dhankooda waxaa haatan ku maqan dhalinyaro fara badan oo markaasi la sheegay inay ahaayeen jawaasiis ay soo dirsadeen ciidanka maamulka Somaliland, waxaana gebi ahaanba xabsiga ay u taxaabeen Dad fara badan, kuwaasi oo lagu helay jawaasiisnimada iyo weliba xogo ay u gudbinayeen ciidanka maamulka Somaliland. Guud ahaan daawadayaal, waxyaaba kasoo kordho qaybaha dambe wararkeena idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka ku kulmi doono, waxaan idinka tegaa sidaas iyo amaane Allah.